Soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan jasiiradda Raskamboni, ayaa waxay sheegayaan geerida diyaaradaha ee Raskamboni inay ciidamo daad ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada qaaska sida qaaska u tababaran ama sida goonida u tababaran ee commandosta special forceska ay ka soo daateen deegaanka jasiiradda Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee aan masaafo ahaan saa uga sii fogeyn magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo isku kaadi shubay mar saddexaad xaara si xaaraar ah, odagoo aad u neeftuurayo oo xaaladdu ay ku xun tahay, odagoo xaaladda aad ay ugu xun tahay, dadna saaka dhuumaalka iyo dhuumaal ag taagan yahay. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, Cumar Faraweyne, oo ka mudaharaad shacabkii magaalada Kismaayo soo kiciyey: "Axmed baan doonaynaa, Xasan down, Xasan down, Xasan down." Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ka hadli doonaa. Maanta waa maalin guuli ah, maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalin aan isleenahay ummadda reer Jubbaland ee dulmiga muddada lagu sii hayey, lagu soo hayey ee la dhibaateynayey, Ilaahay heryadii dulmiga ka dulqaaday, waabaa baryey tilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Odayga Axmeda waa dhintay. Ciddii reer Jubbaland oo Axmed u qabtay inuu joogo, maanta waxaan u hadlaya sida Abubakar bin Sidiiq radia Allahu canhu maalintii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeriyooday oo ay asxaabadu madaxa isla galeen, ayuu Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Man kaana yacbudu Muxammadan fa ana Muxammadan qad maata, waman kaana yacbud Allah, Allahu xayu lbaaqi." Ninkii Ilaahay Maxamed, Nabi Maxamed caabudaya calayhi salaatu wasalaam, addoon buu ahaa, Ilaahay baa oofsaday. Ninkii Ilaahay caabudayana Ilaahay waa xayulbaaqi. Markiibay hariira ka kacday. Waxaan rabaa inaan kuwa intaa u sheego kuwii aaminsanaa Axmed Madoobaa sii noolaanayo inuu Axmed dhintay, sac baktiyana idna caana ka maalin, dadkiinana aad dhinac ka raacdaan baan ayagana faraya. Okay, qorshaha dowladda marka maxaa u qabsoomay? Ma ka go-an tahay dowladda federaalka ah Soomaaliya dalka inay dowladnimo gaarsiiso? Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse arrinta ay qabanayaan in kansarkii ummadda Soomaaliyeed siyaasadeeda iyo dowladnimadeeda ku taagnaa inay ummadda ka dulqaadaan. Waxay dan u tahay qof kasta oo Soomaali ah, waxay dan u tahay qof kasta oo inuu deegaanka ku noolaado xaq rabo, waxay dan u tahay qof kasta oo siyaasi damac dalkan inuu xukumo kale. Shariif buu la dagaalamay isagoo dowlado kale shisheeye Kenya adeegsanaya. Xasan buu la diriray isagoo Kenya adeegsanaya. Farmaajuu la diriray isagoo Kenya adeegsanaya. Xasan buu inuu haddana Kenya kula dagaalamo isku dayay, laakiin rag baa helay. Maray dagay allay dagay, mar labaad dagana anaa isdagay. Xasan maanta iyo Xamse baal dahab ah ayay ummadda Soomaaliyeed iyo lagu qorayaa. Soomaaliya dowladnimada caqabad ku ah? Yaa dowladnimada Soomaaliya caqabad ku ah? Been maan isu sheegaynaa. Wiil Daaro Ismaaciil ale been ma sheegay. Yaa Soomaaliya dowladnimada caqabad ku ah? Hadba kan Garawa baytul qadcada laga doorto. Yaa dowladnimada Soomaaliya caqabad ku ah? Kansarka Kismaayo fadhiya. Ummadda kale, maay iyo maxaa tiri, Hawiye iyo Daarood, Dir, cid dowladnimo diidanayd ma lahan. Tallaabada aad Xasan u qaaday waa tallaabo qaranka Soomaaliya dhaxalgal u ah. Kan adiga kaa dambeeyana ku maali doono, kan kaasii dambeeyana uu ku maali doono. Qodax bulshada ku taagneed baad ka siibtay, qodax bulshada ku taagneed ayaad ka siibtaan leeyahay. Haddaba marka Raskamboni istaraatiiji ahaan, ninka Raskamboni joogo istaraatiiji ahaan Kismaayo isaa gacanta ku haysto. Waan in sababeynaya. Wuxuu gacanta ku haystaa kow, waa saldhiggii weynaa ee ciidamada Kenya ee diyaaradaha, waa xaduudii Kenya. Taa waxay ku caddaynaysaa Axmed inay Kenya faraha kala baxday. Wase sii adkeynayaa, ma wax macnaha kuma jirto. Lambar 2, Raskamboni markaad taagan tahay, Kismaayo maxay ku jirtaa? Maxaa kaa xigo? Haddaad xeebta qaadana, Buurgaabo, Madhawo, Juli, Jawai, Koyaame, Fumi, Qandal waa joogtaa Kismaayo xeebta hadaad marto. Haddii kale Buulaxaaji, meesha la yidhaahdo Kanjaroon, Cabdilla Biroole, Kismaayo waa joogtaa, airportka ka soo gashay. Horta waa istaraatiijiyad halis ah wey. Odagu maanta wuxuu yidhi Kenya ma doonayo, Kenya aniga maahi, aniga Soomaali baanahay. Waxaas way soo dhamaatay. Odagii kubraa dul taagan, diyaaradihii helicopterta ahaa wiilasha Soomaaliyada watan baa dul taagan. Dowladdu waxay ku soo baxday kumaandoosta ciidamadii ay wadatay, doomooyin dheerdheereeyo, diyaarado waa laga soo daatay. Shacbigii magaalada waa is abaabulaya, waa la diyaar garoobaya, sinaba kuma badbaadayo. Qaldaan ma qaldo, odaygi waa tegey, cid badbaadin kartana male. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga diro marka qolooyinka Gada ka mudaharaadayo ee ka qaylinayo ee doqomada ah oo ay adeegsanayaan liitayaasha hoosjoogayaasha maydka dul fadhiyo ee Dhuumaal iyo Oogle uu ka mid yahay ay adeegsanayaan, kuwa saca baktiyo caanaha ka dulma ka maalayo ay adeegsanayaan, inaan u sheegaan rabaa. Axmed waa tegey. Arrin qaran baa dhacday, national issue baa dhacday, dalka lagu badbaadinayo, khatar buu ummadda ku ahaa. Waxaan rabaa beelweynta Mareexaan ee weliba gobollada Jubbooyinka degan si buuxdo inaad dowladda federaalka u garab istaagtaan, ciidamadiinna, raggiinna, dhalinyaradiinna, gabdhihiinna, nabadoonadiinna, odayaashiinna, inaad dowladda federaalka garab istaagtaan. Muddo dhigtaar qodaxa inku taagnayd, dulmi iyo dhibaato inku taagnayd, adinkana gooni idin ahaa, qarankana ku taagnaa baa la siiyey. Kii dambe adinkoo musharax oo dalka rajo kale ayaa loo gogol xaaray, golo nadiifan qudxaan ahayn baa loo diyaariyey. Maanta gabaal ha u noqonna burcadda argagixisada ah ee fakadka ah oo dhintay, ha dul taagnaanne ka dulbayaan leh. Shacabka u dabaaldega. Waad u jeedaan maanta Cumar Faraweynihii, guddoomiyihii hore gobolka Nugaal, ee maanta inuu Kismaayo ka qaylin leh Axmed Aab Axmed, asna waa mayd bakti, sac bakti dul fadhiya. Cid kastoo taageerto, cid kastoo u nacamlayso, cid kastoo telefoon usoo dirto, waxba ku kordhi mayso. Wallahi kubrahayo. Waxaan rabaa inaan u sheego, yaa maanta taageeraya? Waxaa taageeraysa Puntland oo iyada go'doon ah oo guri ku xiran oo sida dumarkii u caytamaysa, sida dumarkii u caytamaysa, Qaatumoo baradho kulul ah oo ayadana wax soo qorqoraysaa taageeraysa. Yaa kaloo taageeri rabo? Ninkii Daarood ugu caqli badnaa Cali Daacuun buu ahaa. Wuu kaga digay oo wallahi wuu kaga digay, wax soo socda ogaa. Wuu u digay oo u digay oo u digay oo u digay, waa diiday. Maantay haysaa hashageela howdka sarey hunguriyeysataa, wixii hoos u yaal hamigeeda ma siiye, ka hari weyse waa ku haysataa. Haddaba marka waxaa la rabaa, anigu waxaan farayaa dhalinyarada kacdoonka ah ee magaalada ku jirto, hadday Cawramalo tahay, hadday Gaaljaal tahay, hadday Mareexaan tahay, hadday Absamo tahay, hadday Sheeqaal tahay, hadday Jareer Weyn tahay, diyaar garooba baabuurta inaad qaadataan, maadaama nidaam dawli ah nidaamka la dhisi doono uu lahaan doono. Hantida qaranka ee uu ninkan ku tagrafalayay, hadday gaadiid tahay, hadday hub tahay, waxaad gacanta ku dhigtaan halay kugu yimaado. Ciidamada Wayaanta joogo ee u badan beesha Mareexaan ee degaanka Wayaanta jooga ee Cabdidhoore iyo Gaabo Gabdhoole iyo Xaarxaar iyo Qudus iyo Beerxaani jooga iyo ayaga walaalaha Gaal Jecel ee iskaashanayo, waddadaasi ba iisan waxba ula baxsana noo qabta. Waa hanti qaran, waxaanay noo celiyaan lena. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, waa guulaysanay. Xasanow, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay. Xasan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba sida markaad leediin ku dhiiraday ku dhac baad leedahay. Qarankan shaqo wuxuu u aayi doonaad u qabatay. Ilaahay baa ku dhaartay, 200,000 oo askari oo ku dirirto Mareexaana dabaruqan kuu keliya. Qofkii waa wacel, qofkii Mareexaan ee Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaado waa wacel garac ah oo aan reerka ka mid ahayn oo shisheeye u adeegayo oo gudnimo raadinayo. Taageera madaxweynihiina, dowladdii, ra'iisul wasaaraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War joogoo ku darso, war rasuulka ansaxso, war haruu socon ku leena. Xasan Sheekh Maxamuudow, kugu maalnay mar haddaad kasarka naga saartay haddaan.